Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ambasadorka dalka Taiwan Somaliland u fadhiya, Ambasador Alam, iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda Somaliland u fadhida dalka Taiwan iyo shaqaalaha hay'adda NADFOR ee halkan jooga xarunta, waxaan isku soo dhaweynaa xarunta hay'adda NADFOR oo aanu maanta ku guddoomayno, madaxweyne ku-xigeenku insha Allahu kariim inoo guddoomi doono bariis ay inoo soo dirtay dowladda Taiwan oo ah 10,001 kiish oo u dhigma 300 oo tan oo bariisa, kaasoo lagu caawin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkeena baahan ee abaaruhu runtii ay saameeyeen. Sida aynu ka warqabno, runtii dee waxaa jira abaaro joogto labadii sannadoodii u dambeeyey, xilli roobaadyadoodii aad ay u hooseeyeen ama meelaha qaarna aan la helinba. Taasina ay keentay inay dad fara badan ay saamayso abaartaasi inay saamayso. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilahi Ismaaciil Saylici runtii xoogga waxay saareen sidii ummadda gargaar loo gaadhsiin lahaa oo markaaba ay noqon lahayd dowladdu ta u horeysa, iyadoo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda kaashanaysa, in laga jawaabo. Markaa runtii waxaa la qaybiyey raashimo badan baa la qaybiyey oo ilaa 60,496 qoysaba hore loo qaybiyey. Waxaa la qaybiyey 24,710 booyadood oo biyo ah. Waxaa kaloo la kiciyey ceelal aad iyo aad u tiro badan oo 60 ka badan oo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay iyo xubnaha golaha wasiirada ah ay runtii hawshaa ay qabteen. Waxaa kaloo maantana aan runtii la wareegeynaa bariiskaasi ay dowladda Taiwan manaha markii horreysay runtii ina siiso. Waxaan rajeynaya insha Allahu kariim inay nooga soo kordhiyaan oo ay raashimo isku dheeli tiran oo dadka mar loo wada qaybin karo inay na siiyaan baanu insha Allahu kariim aanu rajaynaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. The Vice President of Somaliland, Honorable Abdurrahman Abdullah Ismail Saylici, Ambassador Allen and other distinguished guests from the Taiwan Embassy and other staff came from the NADFOR. And on behalf of the government of Somaliland, the National Drought Committee is appreciating the support and collaboration on development and humanitarian issues between Taiwan and Somaliland government. National Drought Committee is a national body that which is responsible the overall disaster management, and therefore also is a responsible for the overall disaster management in the country, and it is encouraging that Taiwan to continue support on the disaster management areas, since the country is located in fragile environment which is susceptible to many frequency hazards. As we know, last 2 years there is continuing droughts in the country. About 1,500,000 people affected this droughts. So actually, the government of Somaliland, led by Musa Bihi Abdi and Vice President Abdurrahman Abdullah Ismail Saylici, they are supporting our community and they are distributing many, many, many food and water trucks and other, maintaining the boreholes and other. So actually, we are very happy to work with the closing with the and Taiwan that support not only for food, but they are actually supporting in areas of the health, in areas of the other development areas. So today we would like to appreciate and confirm the receipt of 300 ton of rice, 10,001 and one bag by inch 30 kg. So from the government of Taiwan early in 28 August 22, this food donation will help a lot, and we will also like to request from the government of Taiwan diversification of food items, because usually we don't distribute one food item to the needy people. Food diversification is important for both nutritional and cultural wise. Finally, I would like to specifically acknowledge the professionalism shown by the Taiwan government representative office in Hargeisa, who ensured cooperation and positive relation with the government of Somaliland, particularly National Drought Committee and NADFOR. Thank you very much.